Ku soo dhowaada taxanaheennii ku saabsanaa xasuusteydii nabad sugiddii Soomaaliya ee NSS-ta. Qaybtanna waa qaybtii saddexaad. 86 habeen kadib ayaan Xamar ku soo noqday anigoo mala awaalay inuu sarreeyey guuto taliyahaygii ii diray shaqo lagu hubinayo halka uu gaarsiisan yahay iimaankayga kacaanka. Waanse ku mala khasaaray. Aroortii hore ayaan xafiiska ugu galay. Intii aan hadalkayga bilaabin ayuu igu yidhi, "Jaalle, warkaagu waa kaa soo horreeyey. Akhri bogga saddexaad ee Xidigta Oktoobar," oo uu ku soo saaray meel gaar ah. Waxaa ku sawirnaa laba nin oo isa salaamaysa oo uu dhex taagay xafiiskii aan ku soo dhejiyey qariidad juqraafiyeedka adduunka oo aysan nafteydu marna helin halxiraalaha ku duugan. Mid waxay ila ahayd caadi oo waa xuduud beenaadka aan la wadaagno dalalka dariska ah oo xariijin gogo'an lagu asteeyey, hoosna waxaa ku sharaxnaa xuduud lagu muransan yahay. Laakiin marna ma soo dhigin meesha ay xeeldheerayaashii nabad sugidda Soomaalidu ka dhex arkeen danta dalkeenna oo ahayd in Eritrea oo ay markaa ka mid ahayd Itoobiya laga jaray qariidadda Itoobiya. Taas ayaa si xooga uga caraysiisay xukuumaddii Mengistu. Halkaas ayay Falastiiniyiinta garabkii Yuhuudda laabsalaaxa lahaayeen ee Fatax ku waayeen xafiiskii iyo laba gaari oo ay kaga aqdaamin jireen Addis Ababa. Bilowgii 10kii sane ee ugu dambeysay cumrigii kacaanku waxay Soomaaliya gashay xaalad dhaqaale oo adag oo ka soo gaartay dagaalkii gobonimadoonka Soomaali Galbeed. Dhaqaalaha dalka ayaa ciiray, boqortooyada Sacuudiguna waxay ahayd meelaha ugu badan ee loo dhoofiye xoolaha Soomaalida, waxaana suuqa nugu soo ciriirisay Australia oo daabax fara badan u soo dirtay Khaliijka. Ku tirsanihii amniga ee safaaradda Soomaaliya ee Jidda waxa uu soo diray warbixin qeexaysa in qasnajigii Australia John Howard, oo markii dambe noqday ra'iisul wasaaraha dalkaasi, uu booqasho ku yimid boqortooyada. Howard wuxuu u sheegay qoyska reer boqor in xoolaha Soomaaliya ay bukaan, sidaas awgeedna wuxuu ku xodxotay in la joojiyo inta laga ogaanayo caafimaad qabka xoolaha Soomaalida. Warbixintaasi waxay ahayd dharbaaxo xanuunkeeda dhaqaale leh oo ku soo foorarsatay dhaqaalihii liiliicayay. Waxaanan ka mid noqday wafdi loo diray wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga. Fariintan Sidneyna kuma qornayn af Carabi oo waxay ku qornayd af Ingiriis. Waxaan isla maalintaas xafiiskiisii ugu tagnay wasiirkii arrimaha gudaha ee boqortooyada, Naif bin Cabdilcasiis. Sarreeyihii wafdiga watay ayaa wuxuu u sheegay fariin afka ahayd oo uu madaxweyne Siyaad noogu soo sagootiyey, taasoo ahayd: haddii aad joojisaan xoolaha Soomaaliya ayadoon sabab cad jirin, waxaan kaga jawaabaynaa marinka gacanka Cadmeed. Waxaan sidoo kale maqashiinay inaan soo marnay Baqdaad oo si wanaagsanna loo soo dhoweeyey. Warkaas ma farxad gelin qoyska reer boqor. Horay waxaa u jiray tuhun ah in taageero xoog leh ay siiyaan kooxaha dagaalka hubaysan ka soo qaadayay gudaha Itoobiya. Sidoo kalena dowladda Soomaaliyeed waxa ay siiyeen taageero dhaqaale oo ujeeddooyin kala duwan laga lahaa, sida caadada u ah marka wafdi ka socda dowlad islaam ah ay tagaan Sacuudiga waxaa lagu maamuusaa cumro. Hase ahaatee socodkeennaas maanan helin fursaddaas. Galabkii xigay ayaan u soo duulnay Xamar annagoo ku joogna handheegadii Soomaaliya. Waxaa muuqatay xilligaas in deeqaha faraha badan ee ka imanayay Kuwait, Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudigu oo saaxiib dhow la ahaa Maraykanka ay salka ku hayeen siyaasadda curyaaminta dhaqaalaha ee Baanka Adduunka ku hayay Soomaaliya. Deeqahaasi ayaa curyaamiyey wax soo saarkii dalka iyo ku tiirsanaantii dhaqaalaha gudaha. Taasina waxay saldhig u noqotay qalalaaso dhaqaale oo ku habsaday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ku dagaalanka suuqyada waa dagaal soo jireen ah una dhexeeya danaha dowladaha. Laamaha sirdoonkuna waxay ka qaataan kaalinta ugu adag uguna taabashada adag. Gubidda, kicinta iyo kadeedka suuqyada waxaa inta badan loo xisaabiyaa falalka ay maleegaan laamaha sirdoonka markay ka dhex arkaan danaha uu leeyahay dalka ay ilaalinayaan sharafkiisa iyo madax bannaanidiisa dhaqaale. 27kii Julaay 1983dii galinkii dambe waxaa jaamacadda ummadda ka socday dood cilmiyeed looga hadlayay qabyaaladda Iyo qaranka. Waxaana ka qayb galay Madaxweyne Siyaad iyo wasiirkii tacliinta sare Dr. Qaasim Salaad oo markii dambe noqday madaxweynihii dalka. Anigoo akhrinaya sheeko dhambaal oo uu qoray Allah u naxariistay Yaasiin Jaamac Fallax Fallax, waxaa ii soo gashay hooyaday oo daal ka muuqda qolkii fadhiga ahaa ee guri aan ka dhistay hanti qaran. Hooyaday markii ugu horraysay 6 bilood oo aan gurigaa lahaa iyo markii ugu dambaysay, intaan markiiba istaagay ayaan xaaskii weydiistay inay hooyo soo marti sorto. Marxaba iyo guddoon. Waxyar kadibna sooryo gobannimo ayaa laynoo keenay. Waa casar oo cabitaan iyo shaah carfaya ayay marwadii guriga soo qotomisay. Hooyaday intay dhowrtay ayay tidhi, "Hooyo, anigu waan ka soomanahay." Intaan buuggii aan gacanta ku hayay dhinac iska dhigay ayaan ku yidhi, "Hooyo, soo annaga maqhrib tukannay?" Waxay iigu jawaabtay hadal erayo aan ku sagootiyey lahaanshihii aqalkaas. Waxayna igu tidhi, "Hooyo, xaaraanta mugdi iyo maalinba waa la iska dhowraa." Hadalkii ayadoon sii wadin ayay tidhi, "Hooyo, inakeen." Markiiba intaan shaar soo gashtay ayaan macwiistan xirnaa dibadda ugu soo raacay. Hooyana waxay igu tidhi, "Hooyo, maalinta lagu buddhigo ee lagu weydiiyo xaggaad ka keentay xoolahan, xayow, maxaad ku jawaabi? Hooyow, maxaad yeeli lahayd haddii hanti aad ku xafidatay bangi hadduu qof aan lahayn aqalka ku qalabaysto asagoon abaalna kaaga hayn?" Warwar iyo walaac ayaa naftayda hareeyey. Aqalku wuu qurxanaa. Hooyadayna anigoo maqlaya ayay Ilaahay ka bariday inuusan gurigaas iyo xoolo xaaraan ahba dheef iiga dhigan. Halka ay hooyaday wax ka arkaysay kamaan arkayn, oo aniga waxaa ii muuqday dhalanteedka adduunka iyo iska dhicinta labaratanka asaagay. Xalaasha iyo xaaraantuna sumad iima kala lahayn dharaarahaas ka hor. 28-kii Julaay 1983-dii, maalin kadib markii wax aqoonka jaamacadda si cilmiyeysan u baareen qabyaaladda iyo qaranka inaysan wada socon karin, ayaa wuxuu taliyo xigeenkaygii oo markaasi haya ahaa ii dhiibay tixraac iyo tusmo guri ku yaallay xaafadda Shirkole. Wuxuu igu yidhi, waxaa ku shiraya rag u badan dhallinyaro dibadda waxbarasho uga soo noqday iyo qaar ka baxay jaamacadaha dalka. Kulligood waa isku qolo, waana kugu qoys. Kulankoodu waa caawa siday ku ballameen. Jaalle, waxaan caawi jiraa gurigayga Madiina. Waxaan u gartay waaga yuusan kaa baryin, taliya. Sidaas ayaanan ku soo baxay. Waxaan sii maray Villa Soomaaliya. Shalay galab ayuu madaxweynuhu joogay Jaamacadda Ummadda oo uu ka daahfuray dood cilmiyeedkii labaad kuna saabsanaa qabyaaladda iyo qaranka. Saraakiil la socotay ayaa ka qaatay warbixin kooban. Kadibna waxaan soo aaday gurigii hooyaday. Anigoo degdegsan ayaan u soo galay. Salaan iyo bogaadin kadib waxaan u sheegay inaan soo raagayo caawa, kuna soo raagayo howl qaran. Gaari laangaruusal cusub oo aqoonsi shacab leh anigoo wata ayaan sii istaagay aqalkay ku shirayeen dhallinyarada. Waxaan isku mar soo istaagnay ganjeelka ninkii soo agaasimay isuguna yeeray dhallinyarada ay isku reerka yihiin. Raggii meesha isugu yimid oo intooda badan naga soo horreeyey waxay u fahmeen inuu mudanuhu igu casuumay fadhiga. Durba waxyar kadib waxaa furmay hadalkii. Isku dabaridihii ayaa yidhi, waxaan idinkugu yeeray inaan ka shaqayno una midowno danta beesha. Dhallinyaradaasi waxay dowladdu ugu deeqday gaadiid, taleefon iyo kirada halka ay ku shirayaan. 10kii sane ee ugu horraysay, waaxdii nabad sugidda NSS-tu waxay qaaday tallaabooyin ay kula baratantay laamaha asaageed ah ee dunida ka jira. Adeegsiga magacyada qarsoon, dhexgelidda xundumaha dowladaha aan cadowga nahay ayadoo loo marayo hannaan fahamkiisu ku adag tahay qofka caadiga ah. Waxay laantu dhex istaagtay xafiisyada Itoobiya oo gumaystaha dhulka Soomaaliyeed qayb ka ah, ayadoo adeegsanaysa saraakiil Soomaaliyeed laakiin huwan heyb kale. Inkastoo ay laantu xirfad muujisay, ka gadaal waxay isu rogtay wariiri ama jirac shacabka Soomaaliyeed marada u dhex galay, caburin, dabagal, kii laga shakiyaba hoos u diridda, boobka hantida qaranka iyo guud ahaan jidkii ilaalinta dalka oo loo looxiyey ilaalinta madaxda. Dunuubtaas laga dhurtay shacabka miisaanka qaar badan ayaa iigu darsamay. Ilaahay ayaanan weydiistaa mar walba inuu iga cafiyo.